Maanta ay family la tahay dhaafaysa male. Abgaalkaas caanaha u qasaayo oo cabsi oo Xawaadle ka qabo u galay, asigaasi ugu daran yihiinoo ma dhaafaanoo waa dilaan argagixisadaanu. Marke lagamaba yaabo inay ku fikiraan. Hadda Abgaal wuxuu argagixiso u galay waxay tahay Xawaadlaa idin qabsanaayo argagixiso kadib. Xawaadle dad oo noocaasa maaha. Xawaadle waa dadka askarta inta silaca looga dilay ka tegey waa oo duca Mudulood ka qaatay. Xawaadle sida moodaysiin maa, dad calool nadiifa leh. Hadday dagaal tahayna wax iska celiyo, hadday nabad tahayna nabad dadka kula noolaado, oon si xun iyo saqarjaannimo iyo tuuganimo iyo aanan wax ku raadin. Waa dad qab lahoo weligood iyo allahood waxa waaye taariikh fog la waa Xawaadlo. Dad oo meel dhow ka soo galay maaha, si qaab daranna wax kuma raadiyaan. Xawaadle inayna caloosha wax uga jirin waxaad ku ogaanaysaa askartoodii meeshii lagu dhibaateeyey sidoo Alla ka dhigay. Fiiri, Ilaahay wax kasta asaa og. Dadka hadduu qiimeey in dadkaan ay dad niyad fiican yihiin, xaqoodii Ilaaha u soo dhiciyey, beledku waa iska gubtay. Walaalahan Abgaalow, shalay dagaalka annagaa idinkaga horraynay, maxaa nugu soo gurma wayseen? Waxaa idin tusi lahayn sidan idiin soo dhoweynoon idiin ammaanaa idin tusi lahayn. Ee ma dhahneen Abgaalaa nugu soo duulay iyo Abgaalaa dhul raadinaa, ma dhahneen. Ee argagixisada Abgaalaa garab nugu siiyaa dhihi lahayn. Adunka hadda maanta waraysiyaad bixinaysin, waxaa laleeyahay Xawaadlaa dhulkii gubay. Muuse Salaada lasoo dirsaday waa arkaa. Muuse waxaan leeyahay, nin waalanoo xanuunsan oo Abgaal soo dirsaday baa tahay. Hiiraanna meel Shabaab joogaa ma jirto, dadku indhaha ma laha. Hiiraan meel Shabaab joogay xaduud la leedahay. Marka maa waa lasoo weeraraa. Ayaa hore beeraya baa lasoo weeraray, waa la jibiyey, ragna waa ku dhintay. Marka argagixisadu Hiiraan way soo weerartaa, waana laga celiyaa. Laakiin meel Hiiraan ku taallo oo argagixisa dad ku gumaysato oo caano loo qaso, ay magaalo dhex joogaan, video ka soo duubaan oo caalan u suran yahay ma jirto. Wallaahi inaysan jirin lagama yaabo, laakiin way jirtaa meelo ay soo weeraraan, way jirtaa. Abgaalow, marka oohinta ceshta walaalayaalow. Annagu argagixisada waa la diriraynaa, kaligeen manin. Habargidiroo soo gurmataa joogto, Ogaadeenaa joogo, Mareexaanaa joogo, cid walboo Soomaaliya idiin soo gurmata. Qabiilkii dowladda ahaa maanta tiino Ilaahay filladaas u calfay. Haddana maanta waxaa laydin moodaa 0.5 0.5 kaad ka nolol xun tihiin oo idinka nolol fiican. Qaxa, baqada, calaacalka, oohinta Ilaahay wuxuu uga dhijiyey, cid u sheegta ma aqaanay, uga dhigtay saacaddu Abgaal Xawaadlaa ku qabsanaa. Intaasoo bilood Xawaadlan ku duulaynaa iyo Xawaadlan nagu soo duulay lahaayeen. Shabaab intay odayaal u direenay dhaheen kaalaya nala wareega, intay Xawaadle nala wareegi lahaayeen. Shabaab meeluu jooga marka lagama haraaye, waa lagu duulay. Xawaadlihii Habargidir wada socdaa ku duulay Shabaabkii si aanan deegaanadooda looga soo weerarin. Waa nala qabsaday, waana lagu soo duulay. Abgaalaa yimi, Habargidir iyo Xawaadlaa na qabsanayo. War nin na qabsan karaa ma jiro. Nin walba sumada uu leeyahay, meel buu degan yahay, deegaankiisa waa u calaamaysan, waa lays yaqaanaa, cid cid rabtaa ma jirto. Sida xunoo silaca oo dhaqan xumada oo adigu wax ku raadisayna dadku kuma raadiyaan. Xawaadle dhulkiisaa ka badana meelo bannaan ku yaalli. Maxaa uu ku falaa marka dhul kale? Maxaa ka jiro? Waa og yahay Xawaadle inuu Abgaal qaraabo la yahay, in abti iyo inay eedda ay yihiin, dad eheloo isla dhashay ay yihiin, hooyadoodii aabbahooda ay isla dhasheen, in Cali Cismaan iyo in Cali Cismaan Mudulood iyo ina Daaro Mudulood ay yihiin laba dhalasho dhashood. Marka dad eheloo dhiig iskugu yaallo isla dhashay oo laba dhalatay dhashoodo, ina abti ina eeddaha nahaye, maxaa kaloo dhib oo na dhex yaallo? Nimankaas argagixisada oo kabahala oo wasaqda badan aa idiin sheeko xumaynaya mooye, annaga dhul Abgaalna ma rabno, qof Abgaal dhiiggiisana ma rabno. Kii ayagoo odaygoo masaafur ay dileen dhiigga ka galeena Ilaahay xaqiisii noo soo dhiciyey. Marka Abgaalow, niyada khayr u sheega. Annaga walaalaheen baa tihiin, deriskeennaad tihiin, idinma rabno, idinma soconno. Hadda Abgaal waa qabiil Soomaaliyeed oo qabiilada waaweyn ka mid ah, oo xoolo leh, oo gaadiid leh, oo safro, oo ganacsi leh. Haddii Xawaadle uu xumaan Abgaal rabo oo Xawaadle sida Abgaal wax ku raadiyo, Abgaal gaadiidka ugu badanoo Boosaaso aaday lihiin ama ka shaqeeya deegaanada Hiiraan. Muxuu Xawaadle qof Abgaaloo safar u dili waay? Abgaal ganacsiga ugu ballaarana naga dhexeeyo, ayagoo xoola safrinaayo, ayagoo badeeca safrinaayo, ayagoo dukaamaysanaayo, dhaqaalaha naga soo galo. Adduunka waa la kala shaqaystaa. Yurub maxyaal baasaboor u leeyahay, way kala shaqaystaa. Abgaal marka annaga badeecaaba naga soo gasho, annaguna geynaa, ayaguna na soo geeyaa. Waay marka aan annaga aan cadow uga dhiganayna ma jirto. Meel oday Xawaadle Abgaal cadowtinimadiisa ku fadwoodayna ma jirto, laakiin odayaale Abgaaloo cadowtinimada Xawaadle way fadwoodeen. Dhulkan Tarda iyo Muqokori iyo Maxaas iyo Teedaan iyo waa marinka Abgaal. Abgaal nin xirxiran oo haan ku jiro oon bannaanka u bixin maaha. Waa nin safro, sida Soomaalida u socoto u socdo, gaadiid leh. Maxaan u dhibaateey wayna? Waa Abgaala soo qaba u dhihi wayne ma jirto. Laakiin annaga kaayna Xamar u socda, Abgaal baabuurkay kala soo degaan, inta geed ku xidhaanna way bireeyaan, fideona waa ka soo duubaan. Wax dhacay waayo hadda wax la qarinaa maaha. Waa la ogyahay inay ku faanayeen oo la waayey qof yidhaahdo.
Cara adduun, cara Alle iyo ceeb adduunay leedahay, naga dhaafa. Inta geed ku xiraan sidii qof sinaysto la qasqaasaya Abgaal ay isku soo baxaan. Xawaadlaha waxayba ka aaminsan yihiin Abgaal wax kale. Qofka Xawaadlaha hadday arkaan, Yuhuud cerka ka soo dhacay ka aaminsan yihiin. Laakiin Abgaalka hadda waa soo barakaceen dhulkan Xaawo Gidid macaawina loogu geynaa ee Muqokori hoos tagto. Qoryaaloo kale lama dhibo, gabdho soo barakacay lama xoogo, hooyooyin lama dhibaateeyo. Xalay shalay noo mahad celinayeen. Waa shacab. Haddaan taabanno, Ilaahay caradiisa annaga fataq nagu dhehayso. Maxaan ka rabnaa qof Abgaalo maskiinoo soo barakaco? Qofka haynaamaa taaba karo. Odayaasha Xawaadle go'aan waxay ku gaareen qof Abgaaloo shacaba qofkii taabto in inta la soo qabta Abgaal loo geynayo lalahay qasqaaso. Waana sida dad muslinoo diin laho ay sameeyaan. Annagu qof Xawaadlahoon dirsanoon Abgaal wax ka hadlayniri ma jiro. Hadduu halleena keligiisa ku tahay, intan soo qabanna Abgaal u geynanaa, dhehaynaa kana wax idinka hadlay Xawaadle, wax idinkama hadlayna ariga ama disha ama deysta. Abgaal waa dad muslimoo meeshaas degan ayaga. Laakiin hadda anuu ma dhihi karo qof iyo xun iyo qof fiican ay leeyihiin. Waxaan dhihi karaa waa dad wada xun, sababtoo ah 3 sano xumaan ayaga iska duubaya. Odayaal cimri u harin oo la rabay inay dadkii xunoo dhallinyaraa celiyaan ay ayagu fadwoonayaan. Xawaadlaan ku duulaynaa, Xawaadlaan barakicinaynaa, khamiisaan u qabannay, arbax bisoo jaanis haystaa, Xawaadle waa cadow, dalkan ka difaacaynaa ay dhahayn. Annaga taasumaba nagu jirtaba. Waxa ayagu ku fikiraan iyo waxay ku sheekaystaan iyo waxa niyadooda ku jiro iyo annagu waan kala duwanna. Shuqul iyo shaqa aan isku laynaa ma jirto. Annaga shaqadaynu waxay tahay cadowgaas ummadda dhibaateeyo meel walba ku dila inaan iska celinno, wixii kaloo qoray wato qabiilana aan iska celinno. Laakiin dadka kale ay yihiin dad caadi oo dadkaayna la mida. Qofka Abgaalkaa oon hubaysnayn oon dulmi wadan iyo qofka Xawaadlaha waa isku xaquuq. Hiiraan marka la joogo oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi waa bil Rabadaane, waa isku xaquuq. Waa laba qof oo Soomaaliya oo muwaadin oo Soomaaliya joogay nuu yihiin. Qofka Abgaaloo Beledweyne joogo oo ganacsanaayo iyo qofka Xawaadlaha laba qof oo Soomaaliya oo muwaadinay noo yihiin, ma kala jeclinba. Haddii xataa waxaan samaynaa annagu uu qof isku dayo inuu qof Abgaala qashqasho meel la wada joogo, waxaan dhahnaa, "Waryaa, iska celi, keligiis waayena cid kugu tegi ma jirtee, ninka Abgaalo iska celi." Ninka Xawaadlaan dhahnaa waa raganimo, ninii nin iskaga celiyaan dhahnaa. Ka Xawaadlana waxaan idhaahdaa, "Afkaayna dad ha ku dhibaatayna, adoo kaligaa ninka iska celi." Markaasaaba laga yaabaa asiga in laga xoog badiyo, ilaa waa laba qofoode. Marka Abgaalow waxaan iska dhaafa. 2025 baa la marayaa, walaalayaalow. Intaanoo xumaana iyo intaanoo uqdada maxay tahay? Ilaahayaaba meeshaa nagu wada oodee. Hal cadaboo isku si saraakiisha odayaalaha nooga dilaan balaynahay oo hadda ceelasha isku si nooga gubaaye oo guryaha naga gubaaye, maan iskaashanno? Shalay beeraya baa markaan ka dagaalamayna geedahay jijibinayan. Haddaan ku duulaynaa, Xawaadle waa cadow, Jalalaqsiyaan qabsanaynaa intay xagga jiraan. Dhinacaan marka Shabaab naga qabsanaya ee Abgaal waxay isku dayaayeen dhinaca kale inay naga qabsadaan. War waxaasu islaamnimo maaha, wallaahi bilaa. Waa waxay ayagu iska duubeen. Anugu intan sheegaa waa in Abgaal asugu intuu kaamera iskaga soo duubay oo soo boosti garay. Ha la joojiye waxaas, Shabaab ha lala wada diriro. War haddaan annagu birri Shabaab la dirirno, bal Abgaalow kaale, sidan xoolo kuugu qalno oon kuu soo dhoweyno, kuu ammaano, adaa arki doontid. See waa adiga? Ma nin iisoo gurmadaa aniga dhulka iga dhacaayo? Ma nin iisoo gurmadaa dhulkaas dhacaayo? Habargidirta hadda timidoo dagaalka dhulka Abgaal Xawaadle ka wadaan garab ku siinaynaa tiri. Muqkir sidaa ugu soo dhaweyn ishiina idiin macallin. Marka haddii birri Hiiraan Shabaab soo weerarane, meeluu joogaan xaduud lalanayne, muslimay gaal ciddi garab igu siinayaan lahay, welcome. Muuse Salaad walaalkay Sanbalooliyo anugu waa u sheegay. Cali Madaxweyne waxaan ahay inuu ku fashilinaa ma laha iri. Sanbaloolshow walaalow, rag baad leedahay, anugu aan ugu horreeyaad ka dhalatay. Nin waa nin ay niman ka dambeeyaane, iska celi Caliga xunxun ee ku fashilinayo. Dadkii Xawaadloo shalay lagugu sheekey Xawaadlaa xunoo Cali neceb, maanta Caliyaa kaaga daran. U malaymaa nin Xawaadlaha intuu meel soo istaago inuu Sanbaloolsho fashilinayo, laakiin nin Caliyo intuu meel soo istaaga Sanbaloolsho waa fashilina. Sanbaloolsho marka waxaan ku dhihi lahaa, walaalow, dadka Xawaadlee wanaagsan ee nimanka adeerada ugu horreeyaan shidaalka iyo rasaasta iyo hoggaanka u dhiiba iyo xilalka. Cali Madaxweyne wuxuu noqday shakhsi inta la waco lagugu soo diraayo. Jowhar midaa ka hadlayo waa la soo diray, mid kale shaluu Hiiraan ka hadlaya waa wada Cali, waa la soo diray. Weligaa maaragta aduu qof Xawaadlo inta meel soo istaago waxay Cali ku hadlaan ku hadlayo? Waa maya. Caligu aqliga Abgaalkay liihiin. Sanbaluuliyow, Xawaadlihii shalay oo in qoorta lagu geliya la rabay waxa u dhiibo cid kuu dhaanta mal qof Xawaadla kumana.